Ay hore u shaaciyeen ilo reer galbeeda oo la hadlay warbaahinta. Ninkan ayaa door muhiima ku lahaa awoodda kooxda Xuutiga iyo dhismaha ciidamadooda militariga. Algumaari waxaa loo tixgeliyaa maskaxda iyo weliba gacanta militari ee Xuutiyiinta, waxaana si weyn loogu yaqaanay inuu ahaa ninkii ugu muhiimsanaa ee xiriirka uu kala dhexeeyo kooxda iyo ciidanka wadanka Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka ee loo yaqaano ciidamada Xaras al-Jamhuuriya. Sida uu sheegay Fows Mansuur, tafaftiraha arrimaha Yemen ee telefishinka Sky News Arabic, Algumaari waxa uu ahaa ninka ugu awooda badan dhinaca militariga ah ee kooxda, islamarkaana xiriir toosa uu kala dhexeeyey Xuutiyiinta Iiraan iyo Xisballah, sida uu ku sheegay waraysi taxliila uu ka bixinaya geerida ninkaasi, isagoo kasoo muuqday Mansuur shaashada telefishinka Sky. Warbixinta la helay ayaa xaqiijinaysa in Algumaari uu tababar ciidan kusoo qaatay gudaha wadanka Iiraan muddo dheer, islamarkaana uu tababaro dheeraada iyo taageero toosa uu ka helayay Xisballah iyo Lubnaan labadaba. Waxa uu horay u faafay, baa layidhi, muuqaalo muujinaya sarkaal ka tirsan Xisballah oo si toosa u hagaya Algumaari oo dagaal xilli uu ka socday gudaha wadanka Yemen, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka iyo weliba isku xirnaanta militari ee labada dhinac, waa Xuutiga iyo sidoo kale kooxda Xisballah ee wadanka Lebnaan ka dhisan. Haddaba geeridiisa saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqa Xuutiga ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba saameynta dowladaha Khaliijka arrintan ay ku yeelan karaan isbedeladooda iyo isfidinta gudaha wadanka Yemen? Algumaari waxa uu ku jiray liiska dadka loogu doondoonista badan yahay oo ay raadinayeen ciidamadii isbahaysiga Carabta ee Ataxaaluf Alkhaliiji loo yaqaanay, iyagoo abaalmarin lacageed oo weyn duldhigay cid kasta oo xog ka keenta ninkaasi. Geeridiisa ayaa loo arkaa dharbaaxyo culus oo gaartay kooxda Xuutiyiinta, maadaama uu ahaa maskaxdii isku duwaysay howlgallada dagaal iyo weerarada gantaalada, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah bartilmaameedyada gudaha Yemen, Gacanka Carabta iyo weliba nidaamka Israel. Dhowr jeer oo kala duwan ayay ku dhawaaqeen Israa'iiliyiinta ninkaasi inuu yahay bartilmaameed ay doonayaan in ay qaarajiyaan oo ay dunida ka saaraan. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu oo maanta ka qaybgalaya munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Qudus ayaa waxa uu ku dhawaaqay in aanu dhammaan dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsanayd muddada dheer ee Gaza, waxaana uu tilmaamay inuu haatan diyaar u yahay in ciidamadiisa ay dib weerar u qaadaan haddii dhinaca Falastiiniyiintu ay ku adkaystaan in ay fulin heshiiskii Trump uu soo jeediyey ee ujeedadiisu ahayd 72 saacadood in lagu sii daayo maxaabiista, kuwa nool iyo kuwa dhintay ee gacanta Falastiiniyiinta ku jira. Hase ahaatee, arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Falastiiniyiinta qudhoodu ay ku doodayaan in qaar ka mid a dadka geeriyooday ee Israa'iiliyiinta ay ku hoos jiraan burburka dhismayaal adag oo ay u baahan yihiin qalab si loo soo foqo, islamarkaana meydadkooda loo soo saaro. Telefishinka Sky News Arabic waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Khamiista sheegay in dagaalka Israel ee ka dhanka Xamaas uu weli uusan si rasmiya usoo afjarmin, isagoo ballan qaaday in dowladiisu ay soo celin doonto dhammaan dadka la haysto iyo meydadka maqan, islamarkaana uu cadow kasta oo Israa'iili ah uu weerar ku bixin doono qiimihiisa aada uu u sarreeyo. Netanyahu ayaa hadal ka jeediya xaflad xasuusa oo ka dhacday qabuuraha Mount Herzl ee ku yaala magaalada Qudus, waxaana uu yidhi: "Dagaalku weli ma dhammaan, balse hal arrin waa caddahay: qof kasta oo gacanta nagu soo taago ama far nagu soo aadiya xaggeenna, gacan dhammaystiran ayaynu u taagi doonaa. Israa'iil waxay taagan tahay safka hore ee dagaalka ee u dhexeeya bahalnimada iyo ilbaxnimada," ayuu yidhi isagoo sii hadlayay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas uu wajahayo muran ku saabsan dib u soo celinta meydadka iyo lahaystayaasha. Khilaaf ka dhex jira dhinaca heshiiska ayaa haatan muujinaya in xiisadii dagaalka ay si deg dega kusoo laabato. Xukuumadda Israa'iil ayaa ku eedeysa Xamaas inay jebisay heshiiska xabad joojinta ah oo dhigaya 72 saacadood gudahood in la soo celiyo dhammaan lahaystayaasha, kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba. Hase haatee, madal ay ku midaysan yihiin qoysaska lahaystayaasha Israa'il Iyo dadka maqan ayaa ugu baaqay Israel inay hakiso wejiga xiga ee heshiiska ilaa Xamaas ay si buuxda meydadka u soo daynayso. 19 qof ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo hadda ay maqan yihiin. Xamaas ayaa dhinaceeda ku doodaysa in dhammaan jihada lahaystayaasha ee jirka lahaystayaasha ee maqan ama meydadka ay weli ay la'dahay qalab ay ku soo saarto, maadaama dhismooyin waaweyn oo dumay hoostood qaarkood ay ku jiraan. Hase ahaatee, falkaasi Israel way u laqbi leedahay. Reer galbeedka iyo mowqif cusub oo ku saabsan dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale muujinaya xaaladan cusub. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in kooxdu ay weli qodayso dhul adag, islamarkaana waxa uu sheegay in ay raadinayaan meydad badan oo ku hoos jira dhismayaashii dumay. Mas-uul Maraykana ayaa sidoo kale xaqiijiyay in Xamaas ay ku dadaalayso inay fuliso heshiiska, balse howlgalkaasi waa uu adag yahay sababo la xiriira burburka ballaaran ee magaalada. Dhinaca kale, wasiirka dagaalka ee Israel ee Israel Katz lagu magacaabo ayaa Khamiistan maanta ahayd ku hanjabay in haddii Xamaas ay sii wado jebinta heshiiska, markaasi ay la kaashanayaan Maraykanka inay dib u bilaabaan duulaan ballaaran oo ay doonayaan inay si dhammaystiran ugu burburiyaan guud ahaanba awoodda kooxdaasi. Ilaa ay hadda Israel waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto kormeerka xuduudda Gaza, iyaga oo aan weli dib u furin marin biyoodka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar labadaba. Xukuumadda Israel ayaa sheegtay in taariikhda furitaankaasi dib loo dhigay go'aamintiisa, halkaasi oo sahayda bini-aadanimadu ay adag tahay hadda in la gaarsiiyo gudaha magaalada go'doonsanayd. Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka soo baxay baaq dhammaystiran oo ku saabsan dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la furo dhammaan marinada si deg deg ah, isagoo sheegay in imtixaanka dhabta ah ee heshiiska aanu ahayn sawirada ama shirarka jaraa'id, balse uu yahay caruurta Qasa in la quudiyo, bukaanadana lagu daweeyo cisbitaalada ay ku jiraan. Hase ahaatee, warka Israel ayaa weli u muuqanaya in aanay si dhammaystiran u aqbalayn baaqan ka soo baxaya Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa war ka soo saartay heshiiska ay la galeen wadanka Syria iyo madaxweyne Axmed Sharac oo shalay halkaasi booqasho ku gaaray. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Syria ayaa ballan qaaday in uu si dhammaystiran u aqbali doono fulinta heshiiska labada dhinac ay wada gaareen. Putin ayaa ku waramaya in heshiiska labada dhinac iyo xiriirka ka dhexeeya waa Moscow iyo Dimashqe uu ku siman yahay muddo 80 sannadooda, islamarkaana ay muhiim tahay taariikhdaasi guunka ah in lasii ilaaliyo. Wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska ayaa ku waramaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Syria Axmed Sharac ayaa Arbacadii sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay ixtiraamka dhammaan heshiisyada iyo iskaashiga hore oo ay la lahayd dalka Ruushka wadankiisa Syria, isagoo carabka ku adkeeyey in Suuriyada cusub ay doonayso in ay dib u dhisto xiriirka caalamiga ah iyo kan gobolka oo dhammaystiran, iyadoo la marayo nidaam diblomaasiyadeed oo ixtiraam ku dhisan. Hadalkan ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo wadajir ah uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo lagu qabtay gudaha qasriga Kremlinka ee caasimadda Moscow intii lagu guda jiray booqashadii ugu horeysay ee rasmi ah tan iyo markii uu xilka la wareegay dabayaaqadii Diseembar 2024, kadib markii uu talada ka dhacay nidaamkii hore ee Bashaar al Asad uu hogaaminayay. Madaxweyne Sharac ayaa waxa uu yidhi: Suuriyada cusub waxay dib u dhisaysaa xiriirka caalamiga ah iyo kan gobolka. Waxaan rabnaa in aan dib u soo habayno xiriirka naga dhexeeya Ruushka si loo xaqiijiyo deganaanshiyaha gudaha iyo gobolka. Waxaan qadarin weyn u haynaa dhammaan heshiisyada naga dhexeeya Ruushka, ayuu yidhi Axmed Sharac oo ahaa wadaad horey u ahaa jiray xag jir, balse haatan isku dhalan rogay inuu dunida casriga ah iyo dowladnimada dunida haatan ka jirta uu fahmay. Iyadoo gadaal ay ka riixayaan wadamada Turkiga iyo Qatar ayuu la wareegay gacan ku haynta wadanka Syria, haatanna waa madaxweynaha wadankaasi. Putin waxa uu tilmaamay in Ruushka uu ixtiraam weyn u hayo dalka Syria xilli uu shir jaraa'id kala qaybgalayay Axmed Sharac. Wakaalada wararka ee Agence France Presse waxay leedahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa tilmaamaya xiriirka labada dal inuu yahay xiriir saaxiibtinimo ku dhisan dana siyaasadeed oo kumeel gaara.
Isagoo xusay in xiriirka labada dal uu yahay mid dheer oo qutadiisu fog tahay, 80 sannadood ka horna u laabanaya. Putin oo hadlaya waxauu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Sharac. Xiriirka naga dhexeeya Suuriya waa mid adag oo aan ku salaynayno dana gaara, balse ku dhisan, buu yidhi, kalsooni iyo danguud. Waxa uu leeyahay taariikh dheer oo wada shaqayna oo guuna. Sidaa daraaddeed dhinac kasta iyo garab walba ayaynu ku istaagaynaa sidii Syria aan u ixtiraami lahayn." Marka aan eego dagaalka ka soconaya dhinaca iyo weliba Bakistan iyo Afghanistan ee koonfurta Aasiyana, waxaa lagu soo waramayaa in 40 qof oo rayida lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey, dad 100 ruux ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay ku waramayaan wakaaladaha wararka adduunka oo si weyn u faaqidaya dagaalkaasi u dhexeeya Islaamabad iyo Kaabuul. Ugu yaraan 40 qof oo rayida ayaa lagu dilay Arbacadii dagaalo culus oo ka dhacay xadka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan. In ka badan 170 kalena waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin caafimaad oo ka soo jeeda gobolka xuduudda ku yaala ee koonfurta Afghanistan, oo ah meesha ugu weyn ee lagu dagaalamay. Sida uu sheegay Kariimullah Subayr Aaqa, agaasimaha caafimaadka ee gobolkaasi, dhammaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waa rayid, waxaana uu ku tilmaamay maalintaasi inay ahayd mid uu dhiigbax fara badan dhacay, islamarkaana ay ahaayeen saacado nasiib daran. Xabad joojin 48 saacadooda oo kumeel gaara ayaa xalay 7dii fiidnimo ama 1dii fiidnimo, 1dii saqda dhexe aan idhaahde, xilliga GMT ka hirgashay halkaasi. Khamiista maanta ah labada dal ayaa ku dhawaaqay xabad joojin kumeel gaara oo socon doonta 48 saacadood, taas oo dhaqan gashay abbaarihii 1dii habeennimo saq dhexe ee xalay ahayd, si loo helo xal nabadeed oo waara, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareenba labada dowladood. Sarkaal ka tirsan ammaanka Bakistan ayaa u sheegay wakaaladda AFP in tan iyo xalay aan la maqlin rasaas cusub, balse ciidamo dheeraada la geeyey xadka labada dal si looga hortago weeraro suuragal ah oo ay qaadi karaan kooxaha Taalibaan Pakistan, si looga hortaga, baa layidhi, cabsi laga qaba in ay carqaladeeyaan xabad joojinta oo hadda ah mid aan cago badan ku taagnayn. Inkastoo xabad.